Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah isimada waaweyn ee gobolka Sool ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanka Dharkeynka iyo koonfurta gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo maanta waraysi siinayay TV-ga caalamiga Somali News ayaa waxa uu ka hadlay madax dhaqameed iyo weliba xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland oo arrimo nabadayna u tegay gobolka Sool, kuwaasi oo ku dadaalaya sidii beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaankaasi nabad laga dhex dhalin lahaa.
Maanta oo bishu ay tahay 17-ka bishii shanaad ee May, waxaan halkan baaq nabada oo aanu in badanna ku celcelinay uga soo jeedinaynaa shacabweynaha ku nool gobolka Sool, magaalada Laascaanood, oo haddeerna salaadiin iyo madax wasiir ah iyo culumo ay hawshii labada ardaa ee walaalaha Maxamed Garaad iyo Cabdi Garaad u joogaan. Adeero, xoog wax lagu muqunin karaa ma jiraan. Wax waliba waxa weeye nabad bay ku fiican yihiin. Rag walaalo nabad wuxuu ku dhaamaa ma jirto. Xukuumaddu dowrkeedii way qaadatay, waana qaadanaysaa. Annana insha Allah waanu tegaynaa, inkastoon safar dibadda ah ku maqnaa, laakiin hawshan mar walba marka la soo dhammeeyo habeennimadeeda wax la fulinayo, anigu waaba shakisanayo oo waxaan u qabaa dad aan labada reer ahayn oo kale inay ku dhex jiraan. Naba sugidna ma nihin, sirdoonna ma nihin. Hawlaha waa la kala leeyahay. Cidda la doonaya arrinkaa inay daba gasho waa cidda loo igmaday ee xukuumadda wey. Iyadaa la doonaya inay waxa weeye baaritaankeeda ballaadhiso, iyadaa la doonayaa inay ka howlgasho, iyadaa la doonayaa waxa weeye in ay xaqiijiso. Waxa weeye labada reerna waxa weeye iyaga laftigooduna waxa weeye waa inay gudahooda iyaga laftigooduna ay iska baadhaan. Shacabweynaha gobolkuna waa inay ilgaara ku yeeshaan. Ilaa hadda ma garanayno, laakiin waa arrin cajiiba wey mar kasta oo labada reer laisu soo dhaweynayo in habeenkii operation la fuliyo. Cidda fulisana garan mayno annagu ilaahay hadda, laakiin Ilahay waxaan ka barnay Ilahay inuu naga soo qabto, Ilahay inuu naga soo qabto, Ilahay ka baryana.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil dhinaca kalena waxa uu ka hadlay dilal maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo ka mid ahaa caaqil lagu dilay magaaladaasi. Waxaana uu yidhi Garaad Jaamac Garaad.
BBC da waan ka sheegay, xaflado fara badan waan ka sheegay, shir jaraa'id fara badan waan ka qabtay. Maantana waxaan leeyahay tii aan ka hadlayay baa haddana xalay dhacday. Halkaa waxaa lagu dilay oo maanta dee waxaa weye Ilaahay caafimaad ha siiye nin weyn oo odaya, Maxamed Xaaji Ismaaciil, cuqaasha ka mid ahaa. Waxaa sameeyena annagu garan mayno. Marka waxaan leeyahay war nabadda ha la ilaaliyo. Dadkan iyagu mar kasta oo labada reer la doonayo hawshooda la galay operation-ka fulinayana, xukuumadda waxaanu leenahay indho gaara ha lagu yeesho.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu sheegay nabadeynta labada beelood ee ku dagaalamaya deegaanka Dharkeyga iyo koonfurta gobolka Sool ay carqaladaynayaan dad uu sheegay inay dabada ka riixayaan in colaadaasi aanay soo afjarmin, isagoona aan farta ku fiiqin dadkaasi cidda ay yihiin, balse isagoo arrintaasi ku eedaynaya shakhsiyaad gaara waxa uu yidhi.
Waxaa jirta in mar kasta oo hawshu ay gabagaba soo gaadho oo lasoo kufiyo oo lasoo dhoweeyo, horena aanu sheegay in dad gaar ah oo ilaa hadda aanan garanayn una malaynayo inaynan fara badnayn ay diidan yihiin nabadda oo ay doonayaan labada ardaa in ay dhexdooda dhib ka sii abuuraan. Oo weliba aan aaminsanahay dadkaasi inaynan labadaba ardaa ahayn, waayo waa markii shanaad oo hawshaa marka loo soo dhowaadaba operation la fulinayo. BBC da waan ka sheegay, xaflado fara badan waan ka sheegay, shir jaraa'id fara badan waan ka qabtay. Maantana waxaan leeyahay tii aan ka hadlayay baa haddana xalay dhacday.
Khadar Macalin Deeq, Somali News, Hargeysa.